Mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta Telesom iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa si wada jir ah xadhigga uga jaray shirkadda cusub ee xarunta ay ku yeelan doonto magaalada Gabiley. Dhismahaas oo ah laba dabaq, isla markaasina ay hirgeliyeen mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta Telesom ee magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horeynba hadallo kooban ka jeediyey Sheekh Maxamed Muumin, maamulaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom, iyo mas-uul sare oo ka socday shirkadda isgaadhsiinta Telesom oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee shirkadda isgaadhsiinta Telesom soo martay. Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey barsaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi iyo maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi oo soo dhoweeyey dhismahan cusub ee shirkadda isgaadhsiinta Telesom ka furatay magaaladaasi, iyagoo ku ammaanay dhiirigelinta iyo ka qayb qaadashada arrimaha bulshada ee inta badan shirkadda isgaadhsiinta Telesom ay ka maalgashato gobolada Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkad ahaan Telesom degmada Gabiley, gobolka Gabiley, khaasatan degmada Gabiley, xafiiskan ama xafiisyadan cusub ee furnay waa xafiisyo aanu ugu talagalay inaanu maarata sidii adeegii bulshada aan ugu shaqayn jirnay inay ku kala faalalaan oo aanay xarun keliya ahaanin, maadaama ay dadkii ay nala shaqeeyeen wax badanna ay soo maarata ka wada soconay, inaanu adeegaanu maarata adeegyo kale baan usoo hirgelin doona insha Allahu tacaala. 2014-kii kolkaa waxay socotay ilaa 2 sannadood oo wax yarba ayay socotay. Adeeg hufanna aan ugu ballan qaadaynaa bulshada iyo dadweynaha nooc kasta yihiinba, hadday dawlad noqoto iyo hadday dadweyne noqoto iyo dhammaan shaqo hufan, shaqaalo jajaban insha Allahu tacaala oo u adeegaya bulshada ayaan insha Allah saan markii hore baan idinku shaqayn jiray, idinkana aada noola shaqayn jirteen baan idinku ballan qaadaynaa.
Dhismahan sharaf weyn buu u yahay shirkadda Telesom ama Telesom Group, waana runtii waxay taasi ka turjumaysaa korarka iyo qiimaha iyo runtii ixtiraamka guud eenu hayno gobolkan Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley, oo runtii ah horumar weyne ka muuqdo marka la eego golaha deegaanku dadaalka ay ku jiraan iyo guddoomiyaha gobolku, oo in bilicda magaalada la kordhiyo, dhismayaal casriya lagu soo kordhiyo. Runtii shirkadda Telesom waxay iyo maamulka guud waxaa la isla arkay in dhismo wanaagsan laga sameeyo oo manfac badan u leh dalka iyo gobolkan guud ahaanba. Taasi waxay kutusaysaa in la aaminay in la maalgashado. Marka sida marka bangigii baan idiin soo wadnaa, Salaam Bank baa isaguna laga furayaa oo aad ka heli doontaan adeegyadii iyo maalgelintii, sida waxaa loo yaqaan micro finance ama micro finance maalgelin.
Furitaanka dhismahan cusub ee xarunta Telesom ee gobolka Gabiley loo sameeyey aad baanu ugu faraxsannahay inaynu ugu soo marti qaadaan oonu xadhigga ka jarno. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaynu uga mahad celinaynaa guud ahaan amnigeenna iyo isku duubnideenna iyo horumarkeenna. Kooxa iyo shakhsiyaad baynu samaynaya siduu inugu garab taagan yahay. Shirkadda Telesom waa shirkad weyn oo ka dhisan Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika. Adeegyada ay ummadda u hayso ay number one-ka kaga jirto aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Halkan waxaynu maanta ugu dabaaldegaynaa xarunta cusub ee shirkadda Telesom ay ka fulisay ama ay nooga dhistay magaalada Gabiley. Xaruntan oo qiimo weyn innaga ka gobol ahaan ama ka degmo ahaanba inoogu fadhida, sababtuna ay tahay marka koowaad bilicda magaaladeenna oo ay wax badan ka tari doonto bilicda iyo muuqaalka magaalada, soona dhiirigelin doonto ganacsadayaal kale oo fara badan inay iyaguna dhismayaashooda dee ay ka dhistaan gobolkeenna. Waxay kale oo faa'iido inoogu leedahay, mar hadday xaruntu ballaarato, shaqadina waa ballaaratay. Dadka shaqadaas u ballaaratayna, hadday adeeg laynoo hayo tahay iyo hadday dad shaqaalo oo shirkadda u shaqayn doono ay noqotoba, taasina waxa weeyaan faa'iidada labaad ee ay inoo leedahay shirkadda Telesom. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa.
Soo kordhinaysaa shaqo abuur. Waxaan markaa madaxda Telesom aan ka codsan lahaa shaqaalaha soo kordhaya ama shaqa abuurkaa soo kordhaya in laga qaato, maxaan ku rahdaa, magaalada Gabiley ama guud ahaanba gobolka Gabiley.